Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dheg daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi qaas aan ugula talagalnay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, ka oo aan ku doonayna inaan ku wareysano brofesorka waxyaabihii uu soo maray iyo shaqada intuu hayay iyo weliba shaqada hadda uu hayaba. Brofesorka, marka hore kusoo dhawaaw adiga oo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhacdooyinka, waana ku faraxsanahay in TV-yada maanta magaca Soomaaliya afkeeda ku hadlaya inay noo soo kordhaan. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay nooga dhigo mid ay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliya meel kastoo joogaan. Runtii taariikhda hadda kolleyba intii aan noolaa waxyaabaha hadda alxamdulilah ee aan xusuusto, marna waxaan ku jiray waxbarasho oo waxaan ahaa arday noloshaydii ilaa iyo heer jaamacadeed takhasus ayaa waxay ahayd mid aan ku gaaray markaa waxbarashada markaan dhameeyey inaan ka noqdo lecturer ama cashar bixiye Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda afafka, oo markii horeba aan iyada ka qalin jebiyey, misena aan u aaday takhasus dalka Suudaan oo aan kusoo diyaariyey shahaadada diplomka sare iyo master degreega, anigoo cilmiga aan soo bartayna uu ahaa maaragtay ama uu yahayba linguistics cilmiga loo yaqaano. Balse intaan jaamacadda kuliyadda afafka aan macalinka ahaa ayaa misena waxaan part time ku wada noqday kuliyadda saxaafadda maaxadkii Jaamacadda Carabta ee Alexo xafiiskeeda Bariga Africa ugu furnaa ee lagu barin jiray maareynta iyo dhaqanka.
Marka professor, adoo mahadsan oo kale, dadka fankoona waa kugu yaqaaniin oo kale badankiisa, siyaasadana waa ku jirtaa oo kale waa lagugu yaqaanaa. Marka siyaasadoo kale hadda maxaad ku doorbiday, maadaama dad badan ay fanka kugu yaqiin oo kale kugu barteen oo kale?
Waxa waaye waqti weliba wuxuu leeyahay, qarni weliba zamankii waa kii hadda maanta Soomaaliya wax weliba waxaa horboodaysa siyaasadda. Maxaa yeelay haddaad dalkaaga aad rabtid inaad wax u qabatid iyo haddaad rabtid dadkaaga codkooda inaad ku hanashid, waa inaad un ilinka un meel adiga aad ka soo ciriirsataa siyaasadda. Haddii kale waxaad noqonaysaa daawadayaal oo mar weliba waxaa kaa maqan kaalintii adiga qaadan lahayd, waddadii adiga aad u mari lahayd ayaa kaa xiran. Marka waxay noqotay maadaama dariiqa keliya hadda qofka uu hadduu rabo inuu dadkii Soomaaliyeed ee asaga uu wax u taro ama inuu maaragtay u dagaalamo ama inuu isaga cod dheer baadidooda uu ku raadiyo, kulli waxa waaye waxay suurtagal keliya dariiqa hadda la taagan yahay iska noqotay in siyaasaddii iyada xaggeedii la aado oo markaas wixii socda colaadii, maxaa yeele waxay noqotay mid siyaasad hogaaminaysa.
Marka adigoo mahadsan professor, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jira khilaafaad u dhexeeya golaha baarlamaanka oo xitaa saameeyey xilkaagii, xitaa heer gaartay inuu iscasilo guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Madoobe. Marka xitaa khilaafkaas oo soo dhex galay heer madaxweynaha uu gaaro kale, marka adigana xilkaada la saameeyo kale, xitaa maxkamadda sare ee soo saarta go'aano. Marka adigoo ka sheekeynaya xilkaada halkuu ku dambeeyey marka?
Wallaahi waa taagan tahay amuurtaasi. Sidii aad kala socoteen media, maxkamadda sare ayaa gacanta ku haysta, iyadaana laga sugayaa go-aanka gaarista, iyadaana xaq u leh sida qodobka 60aad ee uu qorayo iyo qaranka, oo haddii qodob dastuuri ah laysku qabsado waxaa dhegaysigiisa iyo dacwad qaadistiisa iyo go-aanka gaaristiisa iskale maxkamadda sare. Laakiin already waa loo bareeray, waa la jebshay. Maxaa yeelay maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyagoo ay yidhaahdeen looma tartami karo, doorashana lama gelin karo kursigaas, ayaa doorashana loo sameeyey, tartana loo geliyey. Qof baa maaragtay wixii loo dhaariyey baa hadda lagu andacoonaya.
Marka adi weli hadda xilkaada ku adkaysanaysaa?
Aniga xilka magaca aniga haddii aan kasoo iibsaday suuq Bakaara ma xilkani Soomaali baa ii dooratay, mas-uuliyad baana waxa waaye la iigu dhiibay, waxaana aan ku imad sharciga iyo qaanuunka nin walba loo baahan yahay inuu soo maro, hadduu xil qabanayana uu asaga loo baahan yahay inuu ku yimaado.
Marka adigoo mahadsan professor, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa xukuumadda Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu madaxda ka yahay ayadana waxaa jira wasiire xilalkooda iska casilay oo kale. Marka ka ah professor ahaan adiga arrintaas oo u aragtaa?
Wallaahi wasiiradani waa wasiiro culculus, waxayna cuskanayeen qaarkooda maanta badi amaan idhaahdo qodobo oo xasaasi ah oo xukuumaddii ayaga ay ka tirsanaayeen oo iyaga ay ku dhaliilayeen oo ay lahaayeen waxqabad la'aan iyo tixgelin la'aan iyo ku dhaqan la'aan shuruucda baarlamaanka. Xataa sida maaragtay waxay u dhacayaan wasiir sida maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo uga dhawaajiyey ayaa waxay tahay wax uu u arkay inay mudnayd inay ishortaagaan mas-uuliyiinta qaranka. Waxyaabaha dhacay maxaa yeele baarlamanka waa bayskii dowladda waay. Haddii baarlamanka la dumiyo, baarlamanka haddii la carqaladeeyo hawshiisa, baarlamanka haddii duulaan lagu noqdo, sida haddaba dhacday, weli lama arag xukuumad oo baarlaman eryanaysa. Baarlaman xukuumad asaga intuu tallaabo ka qaada iyada uu kala didinayo waa la arkay, laakiin waxyaabaha mucjisooyinka ay dhacay ayaa waxay ka tahay xukuumaddiiyo keliya iyada difaac adag awal ay ku jirtay ee baarlamanka si aanu u xisaabinin ama aana iyada faraha la soo gelin waxyaaba iyaga markaasi ee faraha maaragtay laysku dhaldhaliilayay guddiyada baarlamanka ay riboore ay bixinayeen, ayaa hal mar xukuumaddiiba waxay ku soo qamaameen baarlamankii wasiiradeedii, waxayna sameeyeen maaragtay inqilaab oo maaragtay aan dhiig ku daadanin. Marka sidaasi darteed arrintaasi waxay ku noqotay ama kaag, sababtoo ah baarlamaanka isaga ayaa iska leh awoodda dalka. Dowladda waa parliamentarian, ma aha dowlad prime ministerial, maaha presidential maaha. Waxaa waye madaxweynaha baarlamaanka ka sarreeya, xukuumadda baarlamaanka ka sarreeya. Baarlamaanka keliya waxa ka sarreeya waa sharciga iyo allihina abuurtay, ma gartay? Laakiin hadda baarlamaankiibaa inta la cajiimay oo isagii la maaragtay la kuuskuusay ayaa inta la qabtay ayaa dariishada laga tuuray, ayaa axdigii iyo xeer hoosaadkiisiina laga daba tuuray, ma gartay? Oo markaasi ninkii xoogla waxbaqda gooso iyo maaragtay ayaa waxay ku dhacday in baarlamaanka leadershipkiisii oo dhan maaragtay laga dhigo maaragtay haba'an manhuuran. Marka taasina kolley u malayn maayo inay wax ku hagaagayaan, inay wax ku soconayaan. Caalamka annaga inta yare annaga aan ku fadhino, waxa aan ku haysanno waxa waaye qadarinta waa sharciyadda. Bal ilaahan kuu dhaarsho, fiiri Soomaali goboladeeda kala fiiri wax ka dhacay, nabadda ka jirto. Waxay baa sooma Somaliland maanta gabdhihii yaryaaraa quruxda badnaa ee heesaayay waan dooranaynaa, waxbaan yeelanaynaa, saas baan dhahaynaa, kaasa yacni waxa ka baxaya xamaasadaas waxaa loogu diidan yahay in ayaga ay helaan maaragtay aqoonsi waa sharciyadda yare Xamar maanta waa iyada waxa ka taagan ee iyada maanta ay ku haysato. Waa faham sooma waxa Puntland ilaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan waayo. Marka adigoo dhulka adiga aad haysatinna macduud maaragtay kilomitraatin macduudaatin ah oo dadkii kale annaga naga soo horjeeda ee gobollada dhan hadda naga haysta ayaa haddana waxaa la yidhi lama aqoonsan karo kuwaasi, waa wax kale iyaga. Adiga marka intii yareedo adiga sharciga aad ku haysatay, haddii adiga aad diidid sharcigii oo adiga aad sharcigii burburisid oo adiga aad hareer martid, dee meesha adiga maxaa waaye ma kuwaas in adiga aad ka fiican tahay, ma gartay? Oo adiga aad ka dadnimo roon tahay, ma gartay? Wax adiga lagugu siiyey haddaad ilaalin weysid sharcigaaga, adigana waxay noqonaysaa in maaragtay hadhowdii waxaanan maaragtay adiga aadan filayn inay kaaga yimaadaan. Marka annaga waxaanu aragnaa marka dadka waxaan duulaanka ku ah ee sharciyadaas 71-ka qodob iyo xeeroosaadka waxa noogu yaallo inay ayaga ay laalaan oo ay burburiyaan ay doonayaan dad.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa oo maanta wareysi qaas aan kula yeelana gudaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa bahdii dhacdooyinka oo noo farsameynaya barnaamijkaasi Amoore. Sida ay nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.